Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay war ka soo saartay tirada dadkii ku dhintay weerarkii Al-Shabaab ay shalay ku qaadeen guri ku yaala degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, kaasi oo lagu dabiibayay qaar ka mid ah ciidamadii macawiisleyda ee ku soo dhaawacmay dagaaladii ka dhacay gobolka Hiiraan. Dowladda ayaa warkay soo saartay waxay ku sheegtay in shan xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen guriga, afar ka mid ah ayay sheegtay in la toogtay, waxaana kan shanaad uu ahaa ninkii isqarxiyey ee bilaaba weerarka, sida ku cad qoraalka ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya. Guriga la weeraray ayaa waxaa degnaa oo lagu dabiibayay ciidanka macawiisleyda ee kusoo dhaawacmay dagaaladii Hiiraan ka dhacay, waxaana laga dilay oo weerarka u galaaftay 10 nin, halka saddex kale ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegtay dowladda federaalk Soomaaliya. Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, Ubax Saalax, ayaa waxay ka hadashay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen guriga ku yaala degmada Cabdilcasiis, waxayna sheegtay in Al-Shabaab ay deegaan ku yihiin Muqdisho, taasina ay fududeysay in weeraro ay ka geystaan. Sidoo kale waxay intaasi ku dartay in xubnaha weerarka ku qaaday guriga lagu dabiibayay ciidankii kusoo dhaawacmay dagaaladii ka dhacay Hiiraan aysan soo marin baraha laga ilaaliyo degmada Cabdilcasiis.
Wallaahi nimankan waxay ku soo galeen si lugay ku soo galeen. Hadday soo galeenna dhibaatay ayagana waa loo geystay, iyaguna dhib aan badnaynay geysteen. Waxaa cajaa'ib ah, Al-Shabaab ma aha dad kor nooga yimid, waa dad deegaankii deggan, waa dad familyadoodii ay degan yihiin meesha. Maaha yacni ajnabi aad wejigiisa garan kartid oo ay ku qoran tahay Al-Shabaab. Laakiin maanta waxay ahayd mucjiso, luuqaasay ka soo galeen, waxayna ku soo galeen xaafadda si dhuudhuumasho ah oo lug ah, mana aysan soo marin meelaha jagboyntiyada yaallo. Hadday soo mari lahaayeen ciidanku waa arki lahaa. Qadar qornaydayna ahayd. Waxaana filayaa waa naflacaari, kolley waa rafanayaan, waxayna soo dabagaleen dhaawicii halkan dadkii soo baabi'iyey shalay iyaga oo soo afjaray ayay ka daba yimaadeen. Alxamdulilah, dhaawicii intii badnaa waa badbaadinay, iyagana wakaa meydkooda halkaas yaallo. Marka tirada dhimatay oo dhaawaca ka dhimatay iyo tirada ayaga ka dhimatay dad isla eg waaye, dhaawacuna wuu kooban yahay, ma badna. Marka waxaan u arkaa inay ku fashilmeen arrintaas. Marka bulshada waxaan u sheegayaa deegaanka Cabdicasiis iyo gobolka Banaadirba inay ka fiirsadaan dhuumashada dhexdooda lagu soo dhuumanayo, sababtoo ah kala dilay waa iyaga, kan ayagoo dhimanayana oo ay soo badbaadiyeenna ay soo gudbiyeenna waa ayaga. Marka inay ka badbaadaan, inay dad badbaadiyaan oo ay ka shaqeeyaan bulshadaa laga rabaa. Annagu waa dadaalnaa, habeen iyo maalin aan u taagannahay, laakiin waxaa la yidhi tuugo kula taal tabtaa ma weydo. Marka tuug kula degan waaye oo naflacaariya oo rafanaayo. Nimankan tigid one way ay wataan, meeshay arkaan waxay ku gelayaan qaab arxandarra ah, laakiin tan inay ku fashilmeen ayaan filanayaa. Rag dhaawaca oo shalay iyaga soo laayey bay dhowr ka dileen, inta iyaga hadda ka soo gashay meeshan in lamiday dileen. Marka waxaan u arkaa dad rafanaya, rafashaduna maadaama deegaanadii waaweynaa laga soo saaray, dee mar walba way imaanaysaa.
Al-Shabaab ayaa shalay keliya Muqdisho waxay ka geysteen weerar lagu qaaday guri ku yaala degmada Cabdilcasiis iyo sidoo kale qarax miino oo ay la beegsadeen sarkaal ka tirsan booliiska Soomaaliya.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.